Hay-adda Xaawa Foundation oo ka howlgasha gudaha magaaladani Gabiley, islamarkaasna ka shaqeysa arrimaha khayriga, ayaa maanta gudaha magaalada Gabiley waxay si diiran ugu soo dhaweysay iyaguna laba hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha khayriga. Oo labadan hay-adood ayaa kala ahaa hay-adda Al Khada Foundation iyo hay-adda IHHNL ee Netherland. Waxaana sidoo kale soo dhoweynta hay-adahani khayriga ka shaqeeya goobjoog ka ahaa mayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane, xogayaha fulinta dowladda hoose Injineer Cabdiqaadir iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda khayriga ee Xaawa Foundation. Waxaana goobgoob loo geeyey goobo ay ka mid ahaayeen cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, maktabadda qaranka ee Gabiley. Intaasi kadibna waxay gaadheen xarunta lagu daryeelo carruurta agoonta ee ku taalla gudaha magaaladani Gabiley, halkaasi ay ku wareejiyeen agab waxbarasho. Hadalladii halkaasi ay ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Waxaan maanta soo dhoweynay ka waxaa foundation ahaan hay-addii Alkhadaab iyo IHH Netherland aan hore u ballan qaadnay oo waddanka noogu yimiday booqasho gaaban oo waxa weeyaan soo indhaindhaynaya xaaladda dalka. Shalay waxay daraad waxay yimaadeen Isniintii Hargeysa, waxaan haddana loo ama bixiyey Berbere ilaa Burco. Maanta waxay noogu yimaadeen Gabiley. Waxaanu kolley arrimaha bulshadaanu kolley kala shaqaynaynay. Ka waxa foundation ahaan Xaawo Foundation ayaa waxa weeyaan qolooyinka xidhiidhka la lahayd. Waxaan maanta tagnay xaruntii agoomaha oon maan doonna inaynu ka farxino caruurteennii agoonta ahayd ee maanta joogtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kolley maayarka magaalada Gabiley oo isna si aad iyo aad noola soo dhaweeyey markaanu ka codsanay inay nala soo dhaweeyaan.
Ilaa insha Allah sanad dugsiyeedkan cusubna waxaa loogu talagalay ilaa 150 arday inay qaadaan. Waa wada rag. Dhammaan carruurtaasi waxaa gacanta ku haysaa dowladdeena Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysaa. Carruurtani kolley baahiyo fara badan bay qabaan. Qolalkii iminka galaan laftoodu dib habeen buu u baahan yihiin. Suuliyaasha xaggaa dambe oo kale way furan tahay oo deer bay u baahan yihiin xagga dambe laga soo oodo iskuulka. Garoonnadii lagu ciyaarayay kubadday u baahan yihiin.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa booqashadiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah waxayna noqon doontaa markii horreysay, noqon maysa markii u dambeysay. Waanad ku mahadsantihiin deeqda iyo booqashada.
Waxaan ku dhiirigelinaa iyagana inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkaasi ay ugu jiraan oy gacanta ugu qabtaan sidii ubadkooda kale ay ugu hayaan iyagu ku dhiirigelinaynaa. Hay-addan waxaan ugu mahad celinaynaa booqashada iyo indhaindhaynta iyo taakulaynta ay soo gaadhsiiyeen, iyagana waan ugu mahad celinaynaa.
Leenahay runtii gobolka iyo degmadaba kusoo dhawow. Mas-uuliyadda naga saaran runtii ummadeennan reer Gabiley ayaa ah kolba meesha loo baahi badan yahay runtii in laska taakuleeyo, ciddii wax ku tarasana runtii aynu ku dhiirigelino inay dadkeena wax la qabtaan. Ka degmahaan runtii dee waad ogtihiin doorka inagu aynu ka qaadano, ama xarunta agoomaha ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto ama caafimaadka ha noqotee, mid walba rool baynu ku leenahay runtii. Xaruntana inta ugu badan runtii gacantaan ku haynaayo oo ka warqabnaa mar walba xaaladaha iyo duruufaha ay ku jiraan. In dhismayaasha ka dhiman loo kordhiyo oo runtii dhismayaal cusub loogu daro oo baahi badan ay u qaban ayaan diyaar u nahay. In garoon baleyara ku ciyaaraan loo sameeyo oo ay waqti time fiican u helaan baan diyaar u nahay, inkastoo uu u dhow yahay kii garoonka New Gabiley oo kuwa yaryara runtii ku ciyaari karaan, haddana kuwa iyagu khaas oo beley garoonka halkan naga hore si loogu dhisi lahaa, sidii masaajid runtii wanaagsan oo kan ka wanaagsan loogu dhisi lahaa.
Xaawo Foundation oo isaguna ah foundation dhowaan la aasaasay oo runtii shaqo wacan haya, isla markaana martiqaadkan maanta wafdiga iyagu lahaa oon uga mahad celinayno xidhiidhka wanaagsan oo soo sameeyey. Waxaan jecelahay runtii inaan sharaf iyo karaamo iyo maamuus si ay ku dheehan tahay ugu soo dhoweyno halkan walaalaheenna maanta inala joogaan, nimankaa dhalinyartaa ee islaamka ah, Cali oo nin reer Morocco ah, Holland ku nool, oo aasaasay Alkhadaab Foundation oo dalalka islaamka foundation runtii taageero weyn ka geysta ah, iyo saaxiibkii Eric oo ah nin reer Holland ah oo isna muslina oo ka wada socda IHHNL iyo Alkhadaab Foundation, labadaa hay-adood oo hay-ado runtii wax ka caawiya waxna la qabta dalalka islaamka ah, oo safarkoogii u horreeyey Somaliland ku yimaadeen inoogu yimi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa si gacmo furan leh. Xaawa Foundation oo fudaydisana waan uga mahad celinaynaa. Kormeerka indhaindhaynta iyo booqashada ah oo aanu ku soo marnay meelo kala duwan, warbixinna runtii ku siinay.
Oo halkan aynu hadda joogno oo u dambaysa oo ay hadiyad dhalinyarta carruurta ku jirta xarunta ay ugu tala galeen aynu ku siin doonno, insha Allahu tacaala.
نشكر طبعا سيدنا محمد أمين عمدة منطقة قبيلي وكل المسؤولين المحترمين، جزاكم الله خير، شكرا على حسن ضيافتكم. وطبعا مؤسسة هوا Foundation اللي تعاملنا معها في هذا المشروع، فنود نقول باسم الخطاب Foundation وباسم IHH Netherlands بأننا جد مسرورين لزيارتكم، وإن شاء الله هذه أول زيارة لأرض الصومال، ونتمنى من الله عز وجل أن تتكرر.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.